Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa maantay xukun burburin iyo gubid isugu jira ku riday maandooriyaha khamriga, taasoo ka koobnayd noocyo kala duwan. Khamrigan ayaa gaaraysay 933 dhalo oo ay ciidanka booliska ka soo qabteen inta u dhaxaysa deegaanada Bursaalax iyo Daarusalaam, waana howlgalladii ugu dambeeyey ee la dagaalanka maandooriyaha. Gudoomiyaha gobolka Mudug, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, saraakiisha ciidamada booliiska iyo daraawiishta gobolka ayaa ka qayb galay burburidda khamrigan oo ka dhacday duleedka magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Maxamed Cali, oo jeediyey xukunka maxkamadda.
Maxkamadda joogka degmada Gaalkacyo gobolka Mudug waxay xukuntay 1 933 dhalo oo khamri ah in la burburiyo oo la raatiro. 2, Maxamuud Siciid Shire oo ah eedaysanaha lagu soo eedaysanaha watay agabkan balse aan maxkamadda la horkeenin, 6 sano xariga ayay maxkamaddu ku xukuntay ugana bilaabanaysa kolka lasoo qabto. Halka sidoo kale maxkamaddu gaariga noociisu yahay Nooho, taarikadiisuna ay tahay YL 140, taarika Puntland ah, wata diiwaangelinta dowladdeegaanka Soomaaliyeed, dowladda loo xukumay lana farayo laamaha booliska inay ku wareejiyaan xabsiga dhexe gobolka Mudug inta xunkiisa uu ka noqonayo dhaqangalka.
Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Elyaas Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay goobta.
Khamro 933 xaba ah oo lagu burburinayo laguna gubayo goob ka mida magaalada Gaalkacyo. Khamradaas waxaa ka howlgalay maamulka guud ee gobolka Mudug, waxaa ka howlgalay taliska booliiska, waxaa ka howlgalay taliska daraawiishta ciidamada daraawiishta Puntland, waxaa ka howlgalay guud ahaan maamulka oo aan u kala harin in la qabto, lala dagaalo, la dabargooyo cid allaale iyo ciddii maandooriyahaas dalka soo gelisa.
Dhanka kale, taliyaha booliska gobolka Mudug ee Puntland, taliya Muumin Cabdi Shire, ayaa isna goobta ka hadlay.
Waxaan u diraynaa fariintaan u diraynaa dadweynaha waxa weye inay ciidanka amniga mar kasta uu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo arrintan. Meel kastoo xuuraan lagu helo la soo xiriiraan lambarada booliisku leeyahay oo saacad kasta la heli karo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur Yare, ayaa maamulka dowlad deegaanka u diray fariin ah inay xoojiyaan wadahadalkii iyo heshiiskii ay ka qaateen suulinta maandooriyaha khamriga.
Khamradan hadda ah oo aanu kor taagannahayna waxaa laga keenaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa noo xiga gobolka Doollo, heshiis baanu ka galna. Kal hore booq baan isugu nimid maamulka gobolka Doollo iyo maamulka iyagu. Waxaanu heshiis ku kala saxiixannay in khamradu ay tahay mamnuuc oo la wada dagaalamo. Haddii heshiiskeennu gallay hagaajiyo oo bahashii maalin walbaba gaarigiina taargadiina laha soo gudbiye, waxaa laydinka rabaa ummaddiinnuna waa ummad muslimiinah, darisna waa nahay, dadkuna dad muslimiina wada weeye. Waxaana wixii Ilaahay xaaraantinimeeye wey ummadda lagu dhex wadaa. Waxa soo gata oo lacagta baxshana waannu idiin sheegno, ku jiraan idiin sheegnay, waa argagixisada Al-Shabaab. Bisiniskaas Al-Shabaab ay maamusho ummadda in lagu fasaadsan la rabo, oo la rabo in dadkeenna iyo carruurtiisa iyo dhaqankeennaba la lumiyo. Waxaa la rabaa inay dhinaciinna ka qayb qaadataan oo bahashaa nala suulisaan, waa ka ballannay. Hadday sii socoto waxaa la gaarayaa in bibitooyinka lagu gado oo makhaayadaha marka cunnada la dalbadalaya cabitaan maxaan kuu keenaa, ma khamri mase liin. Hadday bahashu badato marka dambe ummadda saa u gaarto, ummadduna wada cabiddeeda badsato, oo ay dhaqan bay noqonaysaa marka dambe. Waxaa la rabaa dhaqankeennu waa dhaqan suuban oo dhaqanka islaamka ah. Soomaaliduna khamrada waxyaalahay u neceb tahay ku jiraa. Inaynu isugu tagno shacab iyo dawlad iyo labada deegaan oo dariska oo labada dawladoodba aan dariska nahay, inaan isugu tagno oo bahashaas ummaddeenna aan ka suulino intaan ka suulin karno. Saraakiisha soo qabatay iyo ciidanka soo qabtay aad baan ugu mahadcelinayaa.
Axmed Cabdi Maxamuud, Axmed Faahiye, Sahal Cable TV, Gaalkacyo.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qeybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam.
Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan dayn bixintiisa.